Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla gulidayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda warteelka Arlaadi. Nadooda barnaamijka dhanka doorka aan sin guuli doontaan sin ka hadin boo kumid ah shirka madala umuuro bini'aadamnimada ee markaasi oo geeka ka qabsoomay magaalada Baydhabo. Barnaamijka sin kana soo kale barnaamijka bana sin ka hayne laamo ammaanka degmada Buurhakaba waliba markaasi iyo fulin howlgalku dhiniga Al-Shabaab. Barnaamijka sin kana soo kale barnaamijka bana sin ka hayne wasaaradda cadaaladda iyo weliba umuuro dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba iyo shaaciday iniyo kobciyaas horumarinta cadaaladda iyo weliba garsoorka. Barnaamijkaasi kaani soo kale shuruudo cusub oo lahaka markaasi la hordhigay samaysadowka baasaboorka Soomaaliya ama qaadadowka baasaboorka Soomaaliya iyo weliba muwaadiniinta gudo dalka ansaarta Faransa. May haddaba shuruudagaas yaana barnaamijka sinkaani oo faahfaahinta dambeyti barnaamijka murasi sida warteelka laada ka dhawaada. Hanas mawa filamino arbacata artay kedin lita bilisiya 2025 landoro landoro ko fisan ka dhawaada barnaamijka murasi sida warteelka raaday. Ka bilaabo shirka umuuro bini'aadanimada ee markaasi yooliba geeka ka qabsantay magaalada Baydhaba. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cali Saciid Fiqi iyo weliba magaalada Baydhabo ka daafuray shirka madal bini'aadanimada Soomaaliya kaasoon iyo qaban qaabadi hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soodma. Waan linku hadalaya xaaladda la xiriirta umuuro bini'aadanimada ee dalka. Gudoomiye Fiqi weliba xusay muhiimadda yeelatay inay markaasi Soomaaliya ku fogaata ku tiirsanaanta kaalmada bidbanaanka, usoona adkeeyni markaasi linjihaysid maalgelinta mashaariicda horumarineed ee bulshada ka taageeraas adkeysada sida markaasi ka saabsan wala saaro ka beero.
Halkan inaan isugu imaanay forumkan oo humanitarianka ah oo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay halkan ku martigelinayso oo ay kasoo qeyb galeen UN organizationka, NGO-yada, maxay dhahaan, iyo mataqaanaa dhammaan civil society-ga iyo wasiiradaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo dhammaan martida sharafta halkan isugu imaatay. Runtii waa forumkan wuxuu ka hadlayaa emergency xaaladda dhibka ka jiro oo crisiska humanitarianka ka jiro wadanka oo dhan, gaar ahaan maaragtay annaga keena focuska wuxuu ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa ka warqabtiin, dadweynihii Soomaaliyeed beerahooda ay kasoo guureen, waa laga soo ersaday, ama abaar ha kasoo ersato ama cadow ha kasoo ersado, kulligood waxay joogaan magaalada Baydhabo. Sida uu sheegay ilaa iyo guddoomiyaha degmada, sida uu sheegay, ilaa iyo 700,000 ayaa maaragtay IDPs meeshan ku ah. Runtii maaragtay dadkii loogu talagalay inay maaragtay wadanka horumarkiisa ka shaqeeyaan ayaa maanta waxay la joogaan magaalada dhibaato aysan waxba ku qabsan karin. Xaaladooda ay noqotay inay maaragtay kaalmada dibadda ay ku noolaadaan inta gudaha ay dowladda Soomaaliyeed u hesho. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay arrintaa iyada ah dadka dhibaataysan wax loo qabto, laga shaqeeyo climate change-ga. Maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadaba waxaa khasab ah in siyaasad la imaadaan oo ah in humanitariankan laga fogaado oo Soomaali ay noqoto Soomaali isku filan oo beerahooda falata. Taasna waxaa lagu heli karaa keliya iyadoo nabadda marka hore aan ka shaqeyno.
Waxaan joognaa magaalada Baydhabo oo aan ku qabanayno shirkii Country Humanitarian Forumka. Dabcan magaaladanu aad bay shirka usoo dhaweysay. Waxaa kasoo qayb galay NGOs, local NGOs aada u tiro badan. Waxaa kasoo qayb galay donors oo runtii ilaa iyo tobaneeyo kor u dhaafayo. Waxaa kasoo qayb galay hay'adihii UN-ka oo iyaguna runtii aada u tiro badnaa. Waxaa kalentadoo joogay wasiirada oo maamul goboleeda ee wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka.
Waxaan runtii joogay ganacsatada oo rugta ganacsiga iyo bangiyada iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, madaxtooyada wafdi ka socdo Soomaaliya iyo xafiiska ra-isul wasaaraha wafdi ka socdo. Dabcan waxaa looga hadlayay sidii runtii looga shaqay lahaa arrimaha aan runtii gargaarka iyo maalinta masiibooyinka, si ay Soomaalidu markaan ay liid uga naqon lahayd, si aan dadkeena annaga ugu kaalmay lahayna, si aan sanduuqa ay hay'adda SODMA ay samaysay loo isticmaali lahaa, ama ha noqoto international ama ha noqoto local, sidii aan u xooji lahaynay oon tababaro iyo ugu samay lahayna dadka localka ah oo responderka ah oo run ahaantii ama jooga tuulada ama jooga degmada ama jooga gobolka, si ay iyagu ay gargaarka u sameeyaan. Dabcan guud ahaan cid kastaba way og tahay xaaladda, way ka dherigsan tahay in adduunyadii oo ay runtii ka daalayso inay adduunyada kalento ay isu gurmato. Marka inay Soomaalidu markaan ay iyadu kacdo, ay isu waxayso, runtii waan uga mahad celinayaa in runtii ay dadka ka soo qayb galona la isla qaatay in ay Soomaalidu liid ka qaadato arrimahana ay iyadu hogaamiso. Waxaan runtii rabaa inaan u mahad celiyo dadka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo dadka magaalada Baydhabo oo runtii iyo guddoomiyaheeda, maayarka magaalada iyo duqa magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo oo runtii asagana la joogay. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan laftigiina meediyada iyo sada u ka fargarayseen runtii arrimahan. Annaga insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, howlahaana waxay noqon doonaan howlo ay runtii war fiican ka soo baxo oo runtii communiquegana ka arki doontiin warbixintoo dhame.
Dhinii kale haddaan fiirino xukuumadda, shuruudo cusub iyo weliba la hordhigay qaadooka baasaboorka Soomaaliya iyo weliba muwaadiniinta gudood dalka inshal safraas. Hadda ma shuruudaas cusub ee markaasi hay'adda NIRA iyo weliba hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo markaasi geeg kun iyo waldhiban iyo markaasi shuruudaas ka saareen.
Waliba magaalada Muqdisho ka qabsoomay kulan muhiim oo indhexaya hay'adda aqoonsiga weliba diiwaangeliyowka qaranka ee NIRA iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, kaasoona linku hadalay iswaafajinta adeegyada lamada hay'adood iyo weliba qorshayaalka la xiriira adeegsowka kaarka aqoonsiga qaranka. Kulankun oo isu shir gudoomiye wasiirka amniga gudo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waliba qayb ku haya wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro banaanka Cali Maxamed Cumar Cali Balacad, maarayaha hay'adda aqoonsiga qaranka NIRA Cabdulle Cali Cabdulle Timacade, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow, howlwadeena ku shal daray lamada hay'adood. Ujeedooyinkan kawiwen ee kulanku waliba kuma tahay hirgelinta isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka ee qaadadowka baasaboorka, dardargelinta aqoonsowka caalamiga ee baasaboorka Soomaaliya, sugowka iyo weliba tayeeyowka xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed, xoojinta isdhexgalka nidaamyada xog wadaagga ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo weliba NIRA, dhisowka xanaan roogta oo markaasi si wadajir iyo anfulyayaan lamada hay'adood. Intiisu darar kulanku waliba la isla meel dhigay in lagu bilow 1 Sebtembar 2025 dadka qaadadaan baasaboorka Soomaaliya lagu fadow inuu haysadaan kaarka aqoonsiga qaranka si la xaqiijiya sugnaanta iyo weliba kalsoonida xogta muwaadinka. Sidoo kale waliba la go'aamiyey in lagu bilow 1 Janaayo 2026 dhammaan socdaalka gudaha dalka la heli isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka si loo hubiyo xogta shakhsiga ee muwaadiniinta. Lamadun hay'adood iyo weliba markaasi muddooyinka indambaysa wadajir iyo aan ka shaqeeyeen iswaafajiyowka adeegyada dowliga ee siiyaan dadweynaha si muwaadiniinta liinku sahal helitaanka xuquuqdiyo dastuuriga. Tallaabooyinkan iyo weliba iyo qaybiyo ka yihiin dadaalada la kamideeyow xogo muwaadiniinta, waana laka adkeeyow dhowrista xogta, ammaanka iyo weliba hufnaanta adeegyada dowladda.
Dhinaca kale haddaan fiirino xukuumadda, wasaaradda cadaaladda iyo umuurada dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba geelka shaaciyay kobaca ama iniyo kobciyaasa horumarinta cadaaladda iyo weliba garsoorka dalka. Wasiirka cadaaladda umuurada dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo waraysi gaaraysa warteelka Raad iyo weliba markaasi isu faahfaahiyey meeliya marahayan umuuro cadaaladda iyo weliba garsoorka dalka.
Muddadaada roogti may ku qabateen arrimaha cadaaladdu aadan il wadaaga korto?
Waxyaabaha oo aan ka qabanay oo maaragtay ugu muhiimsan horta waxa waaye xabsiyo badan baa la dhisay oo waddan ka dhisan. Waxaa ugu dambeysay hadda kii sanadkii hore dabayaaqadiisi xabsiga magaalada Baydhabo, xabsiga weyn oo heer caalami ah waa la dhisay. Saasoo kale xabsiyo kaleeto ayaa la dhisay, kuwo kaleeto way bilowdeen, gabagabo ayay ku jiraan. Macnaha halkaas waxa waaye waa asluubta iyo maxaabiista iyo in la kor loo soo qaado. Wasaaradda cadaaladda shaqo weyn ayay ka qabatay. Adeega garsoorka, tababaro garsoorayaashu tababaray u baahan yihiin, macaahidii tababari lahaayee tababaradoodii ayay bixisaa.
Heshiiskan aan kaaga sheekeynayo wasaaraddaa soo diyaarisay oo garsoorka oo la yidhaahdo hanaanka garsoorka ama hanaanka federaalinta garsoorka, wasaaraddaa soo diyaarisay oo asagu furo u noqon doona waxaa ka dambeyso hay-adaha ka dhismi doona iyo sharciyada ka soo bixi doona dhan wasaaradda ayaa ka shaqaysay. Wasaaradda cadaaladdu dabcan dee adeegyo maalinla ah, maalin kasta socda ayay dadweynaha u qabataa oo ay u samaysaa, oo ka mid yahay dee garsoorka socdoo dhan waddanka. Wasaaradda cadaaladda ayaa mataqaanaa ayaa mas-uulka ah.
Gudahaan barnaamijka umuuro siyaasadda wartarka laadan askar sanadira siyaana sinsaari injineer Cabdiraxmaan dhinka mudda MK sanaahiya tan iyo barnaamijka daan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.